Aad baad u mahadsantihiin baaqaygii aad ka soo jawaabteen inaad nala soo dhaweystaan brofeseerka Saleebaan Axmed Guuleed, presidentka Jaamacadda Camuud, ahna madaxweynaha 12 jaamacadood oo ku yaala Soomaaliya. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa barnaamijka inoo furi doona, inoo xidhiidhin doona Mursal Jimcaale oo ah madaxa xafiiska Camuud Foundation ee Minneapolis. Kusoo dhawo, Mursal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu Mursal Faarax, sida Maxudiin sheegay magacaygu weeyaan. Waxaan rabaa inaan hadda kusoo dhaweeyo runtii si waqtiga aan uga faa'iidaysano Sheekh Sacad Muuse. Waxaan u malaynahay qof aan aqoonin meeshaan waa yaryahay. Waa shiiqa meel kasta oo loo baahdo waxaan u malaynayaa waad ku aragtaan. Shiiqa waa nin aad iyo aad u firfircoon. Marka Sheekh Sacad, soo dhawow.
Walaalayaal, ikhyaartiinnan sharafta leh, wujuuhdiinnan karaamaysan ee qaaliga ah ee ku abtirsanaysa Soomaali oo muslin ah oo ku nool Minnesota, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaa sharaf inoo ah anigoo magaciina ku hadlaya, sida la yidhina ay ku habboon tahay, ay tahay likulli makaanin lahu maqaal, anigoo magaciina ku hadlaya, waxaa kulligeen sharaf inoo ah oo Ilaahay inoo suuro geliyay aynu ku shukriyaynaa soo dhowaynteenna qaaliga aynan ku soo dhoweyno walaalkeenna Saleebaan Axmed Guuleed. Yacni halkan anigu taariikhda ka sheegi maayo, rag baa u jooga, laakiin intii la ii soo kiciyey aniga, walaalayaal, haddaynu dad muslina nahay oo maxaanku idhaahdaa Ilaahay naga dhigay muslim inoo doortay oo qof aan muslim naga dhigay aan u noqon karin, waxaan idinku dardaarayaa marka ugu horeysa ya calaykum bitaqwa Allah meel aad joogtaanba. Ilahay waa kaa Qur-aankiisa kule: yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Qofka muslimkaa ee Ilaahay karaameeyey ee uu u doortay inuu siiyo waxa ugu qaalisanee qof bini aadana la siiyo oo ah garashada Ilaahay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah, inaan ilaah mooyaane ilaah kale jirin. Qofka Ilaahay garansiiyuu siiyey waxaa weye intuu adduunyada joogaa waa in yaroo tirsan, haddaad ka kufridaanna idinkala waayo. Marka Allah ina fahamsiiyo. Khayrulkalaami aqalla wadalla la yidhi, hadal waa kii kooban ee waxtarahe. Fajasaahum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaal mariyo camalkiinaa saalixa ah ee quruxda badan ee qaaliga ah ee aqoonta ku qotoma ee samafalka ku qotoma ee ehelkiiyo qaraabadana ku qotoma ee aan xadka lahayn oon isbaara lahayn. Soo maa aqoontu ma isbaaray leedahay? Aqoontu isbaara male, isbaar ehelnimaduna isbaara male, no harassment. Marka intaas ayaan idinku dardaarayaa. Mar labaan soo dhoweyd wanaagsan, mar labaa idinka oo mahadsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantahay, Sheekh Sacad, Allah nagu anfaco. Haddana waxaan u gudbaynaa soo dhoweynta Professor Salemaan. Waxaan u horumarinaynaa walaal saldhig u ah hawshan oo dhan oo hadda meeshan fadhiya. Shaqada ay Camuud Foundation qabatay anigu warbixinteeda badan ma soo gudbin karo, laakiin waxaan kusoo koobayaa masawirka dhabarkayga ah, bal inaad fiirisaan waxqabadkeeda. Marka waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo presidentaha Camuud Foundation, walaalkeen Maxamuud Faarax Cigaal. Soo dhawow.
Wax walba horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle inteena isku keenay. Maanta waa Sabti, waa qabowdahay, meel kulul oo wanaagsan reerihiinni baad la joogi lahayd, laakiinse Ilaahay baa ini keenay inaad maanta noo timaadaan. Had iyo goor waxaan idhaha waadna soo sharafteena, Ilaahayna sharafo. Aad aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Minneapolisna annagu haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee North America degan, aad baan inigu mahad celinaynaa.
Waadna sharafteen oo si wanaagsan baad noo sharafteen oo maanta meel walba kolka la yidhaha Soomaali baa tahay, Minnesota ka timidnay, meeye Dallas baan ka nimidnay. Marka waxyaalo badan oo aad dadka Soomaaliyeed u soo jeedeen baa jirta. Electionkii dhawaa aad baan ugu congratulate garaynaynaa Cabdi Warsame iyo dadkii badnaa ee aad soo doorateen. Waxaanan leenahay waktigii healing kugu gaadhay, insha Allah la isku yimaado. I know two different camps dadku ahaayo nii sheega, insha Allah in la isku yimaado. Camuud anigu markii ugu horeysay maahan ini yimaado Minneapolis. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. I think really wax kasta waan qabsan karnaa haddaan Soomaaliya haddaan nahay inaku dhexdeenna. Had iyo goor waxaan shalay doraad markaan Keith Ellison u tagnay aan ku nidhi Soomaaliya waxaa lagu kharash gareeyay $57 billion for the last 20 years, 57 with b with billion dollars. 10 milyan oo Soomaaliyeedna waa nahay. Aan markaan Soomaaliya leenahay waxaa weyn ka hadlanaa Somaliland, Puntland, Central Somalia, Jubbaland. Annagu qolo walba hadday calan qaadato way respect, ma ogtahay taa. Marka haddii aan ama Somaliland ka timiday, we support. Haddaad Puntland ka timiday, we support. Haddaad ka timiday Jubbaland, we support. Haddii dad Soomaaliyeed oo Kenya, Wajeer, oo mashaariic baan ka qabanaa. Marka every qoladii calan qaadataba we respect that because annaku siyaasad kuma jirno. Marka haddii aan masalan ama Somaliland ama Jubbaland ama Puntland idhaahno, is because where the projects are. Marka haddii aan nahay dad Soomaaliyeed, we really annaku Minnesota haddaad degantihiin aad iyo aad baan inigu mahad celinaynaa. Anigu dhowr jeer baan kusoo noqday. Wax wanaagoon inaga sheego mooyaane iyo anigoo ammaanta aynu sheegno mooyaane, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Programku insha Allah wuu sii socon doonaa. Laba nin oo waxaa la yidhi haddii aad guur doonaysid laba qof lama kaxaysto, qofka kaa qurux badan iyo qofka kaa hadalka wanaagsan midna lama kaxaysto. Marka Professor Suleymaan iyo Yuusuf baa maanta jooga oo waxaan mar labaad u mahad celinayaa Professor Suleymaan. Labadii bilood u dambeysay waxaan ka bilownay Dallas, Houston, waxaan tagnay Washington DC, Ohio, Columbus, Ohio. We went to Kentucky, Boston baan tagnay. Marka maanta waa maalintii noogu dambeysay, insha Allah wuu socon doonaa. Anigu kolley waa la introduce garayn doonaa Professor Suleymaan, laakiinse aniga iyo Camuud Foundation waxaa noo sharafa inaan markii jaamacadda la bilaabay, Ilaahay dadka biniaadanka naku waxaan isnidhaahnaa ama adaa wax bartay ama adaa wax yaqaana ama adaa sidana ama sanaa tahay, laakiinse dadku ninka Ilaahay isticmaalaya isagaa soo dirtay. Marka waxa weeye had iyo goorna wuxuu aan ka bartay in laba qof dadku biniaadanku yahay, qof wax dumiya iyo qof wax dhisa. Waxa aan mara ka ahay maanta Professor Suleymaan inuu yahay ninkii wax dhisay, dhismana qof Soomaaliya, dhismo qof Soomaaliya oo maanta intaasoo arday soo saaray oo meel walba oo Soomaaliya jooga oo wax ka qabanaya, cidday doonta ha ahaatee, level kasta ha ahaatee, maanta wax ka qiimo badan Professor Suleymaan ma jiro. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa inaan successkeenana salute garayno wey oo dadka innaka wax inoo qabtay. I think dad badan oo siyaasiya, warlords iyo niman wadaado imika soo baxay baa aada loo daba socdaa, laakiinse dadkii wax abuuray ee nabadgeliyey isagaana sheegi doona why Camuud University ay u noqotay success. I mean, ma why u noqotay isagaa ka hadli doona. Laakiinse on behalf of anigu Camuud Foundation Board of Directors, on behalf of Camuud Foundation donors, on behalf of you, anigu waxaan leenahay horta u duceeya, annagana noo soo duceeya. Waxa aan wadno ama wuxuu wado haddii aan Ilaahay fasixin ma socdeen. I really intaanan waxina weydiinin inaad noo ducaysaan inuu Ilaahay annagana waafajiyo toobada, inuu ama daalar ama shilinka lanoo dhiibay Ilaahay meeshii loogu talagalay inuu Ilaahay na waafajiyo aan geyno. Without daana ducadiinana waxal kastoo la siiyaa meelna u socon maayo.
Waxaan u malaynahayaa samafalka iyo suugaantu xoogaa waa iska agdhow yihiin. Marka haddaanu ku fiirino bal suugaantana ka warrama oo walaal xoogaa gabay yaroo qiiro leh nageliya aanu raadino. Waxaan rabaa inaan u yeero walaalkay Cawil Cali Luqmaan.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين.
ولا عدوان إلا على الظالمين، فصلى الله وسلم وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلام يا dadweynaha halka isku yimi ee rag iyo dumarba leh ee maxaa la yidhaahdaa wakhtigooda soo horay halkaa maanta ka yimiday, aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u salaamayaa Professor Saleemaan Axmed Guuleed, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa professorka. Waxaan ka imid magaalo St. Cloud la yidhaahdo 75 mile jirta. Markii laygu yidhi Professor Saleebaan baa imanaya ayaan halkaa ka imiday. Waxaana uga imiday, waxaan tegey bishii afraad ee sanadkan baan waxaan tegey Boorama. Maxaa la yidhaahdaa, waxaana dhigtaa saddex aan abti u ahay iyo walaalkay, halkaas aan ugu tegey. Professorka ismaanaan arag, laakiin waan tegey jaamacadda. Aad baa igu yidhi Ufayn baan ka imi, waa gobolka Bari baan u malaynayaa haddaanan qaldanayn, iska dhaaf gobollada kale ee maaragtay dhowdhowe. Marka gabay ayaan ka alifay. Gobolkan waxa la yidhahdaa Awdal, maadaama reer Awdal waxaan uga dhigi doonaa maaragtay taariikhdooda markaan soo bartay. Ilbaxnimada reer Awdale adal ka soo jeeda, ilbaxnimada reer Awdale adal ka soo jeeda, islaamnimada lagu dheehayo ehelu iimaana, ummad soo jirayso haddana abiyo taariikh leh. Imaamku meeshuu degiyo umaradii diintu, imaamku meeshuu degiyo umaradii diintu, albaabkii islaamku ka galay aradka Soomaali waa Awdal iyo Selel anigoo abaya taariikhda. Waa Awdal iyo Selel anigoo abaya taariikhda. Isimiyo ugaasya abyanaan abid ilduufaynin, isimiyo ugaasya abyanaan abid ilduufaynin, iimaankii Cali Jawhar iyo ina ugaastoodii nabaday adkeeyaan dhammaan ehelka reer Awdal. Nabaday adkeeyaan dhammaan ehelka reer Awdal. Aqoon-yahankii Soomaaliyeed iyo akaabiirtii, aqoon-yahankii Soomaaliyeed iyo akaabiirtii, iftiinkii aqoontaa tihiin iyo ilaysnuura, abaalkiinna reer Awdalo waan ogsoonahaye. Itixaanku waaguu ka dhacay aradka Soomaali, itixaanku waaguu ka dhacay aradka Soomaali, afcas laysla tiigsado dadkii axadba meelaaday, afcas laysla tiigsado dadkii axadba meelaaday, aaggii la fooliyo gahaydh ay ibtilo leeftay, aqoontii indha laga ridayo loo arxami waayey. Aqoon-yahanka reer Awdal iyo odayadii Awsha, idinka amaamuday Camuud waan ogsoonahaye, idinka albaabada u furay idilba Soomaali, abaalkiinna reer Awdalo waan ogsoonahaye. Ummad sharaf leh iyo meel amniya la ag yimaadaaye, ummad sharaf leh iyo meel amniya la ag yimaadaaye, ardaag iyo halkay degan yihiin lagu aruuraaye, abaalkiinna reer Awdaalo waan ogsoonahaye. Aqoon-yahankii Soomaaliyeed iyo akaabiirtii, aqoon-yahankii Soomaaliyeed iyo akaabiirtii, iftiinkii aqoontaa tihiin iyo ilaysnuura, asaaskii af Soomaaligiiyo ururintii buugta, aqoon-yahankii inakaahiyaa lagu asteeyaaye, abaalkiinna reer Awdalo waan ogsoonahaye. Ardadii ka timi Jawhar iyo aagga Cerigaabo, Ayl iyo Ufayn iyo Afmadow oo Shixarar Dheere, inta uu dhaxaysaa dadkii ururinaysaane, abaalkiinna reer Awdaalo waan ogsoonahaye.
Ardadii iskoolada sara ababinaysaane, abaalkiinna reer Awdalo waan ogsoonnahaye, waan ogsoonnahaye. Ishaaradii abwaanku uu ku dhaho ereyga sugaanta, hadduu uurfayow yahay Ilaah wou aqbilayaaye, aamiinta idhaha duucaan soo agaasimaaye. Reer Awdalow, in xumi idinma soo eegto, aafada adduunkiyo in xumi idinma soo eegto. Islaax iyo heshiis iyo afgarad abid ku noolaada, abaaraha Ilaah idinkahay omoska jilaalka, abaaraha Ilaah idinkahay omoska jilaalka. Dirir soo onkoda iyo daruur ibabaxdo horta, diriir soo onkoda iyo daruur ibabaxdo horta, dhulka oo ugbaado dhirtana ubuxu u buuxo, igshinkiilo iyo geela iyo adhi irmaanaado. Insha Allaahu waan imanayaa aagi Boramee, ehelkiyo dadkiinagu salaam noqoshadaad aadid brofesorba. Marka insha Allah waxaan raacinayaa in yaroo ku saabsan maaragtay waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay. Bilaash looma naaxee cunaa lagu ballaadhaaye, ma bislaado dherigan qoryaha loo belbelinayne, barashada tacliintiiyo cilmiga lagu boqolaaye, buga qalin ka saryuu jahligu baaba ka dhigine. Bajiin iyo inaad rasuulku sal ly slam xadiis wuxuu ku yidhi: udlubu lcilma walow biardi siin, oo markaa nacam cilmiga doona Jaynahana ha ahaadee. Bajiin iyo inaad Jayna iyo beri fogaadaado oo aad cilmiga baafisood barato diintaada, waa xadiis Bukhaariga ku yaal beeni iga dheere, waa xadiis Bukhaariga ku yaal beeni iga dheere. Bandhigii Fircoon iyo dhex maray baaqi Nebi Muuse. Culimada qayb baa waxay tidhaahdaa cilmiga sixirku, nacam jaahilnimadu qofku aan waxba aqoon, xitaa cilmiga sixirka qofku inuu barto ayaa ka habboon, waayo suxaradii uu Nebi Fircoon keenay markay ushii arkeen ee gacantiina bidhaantay, waxay garteen waxaanu inaanu ahayn sixir. Laakiin dhaka weyne Fircoon waa garan waaye, jaahil buu ahaa, laakiin oday fariida buu ahaa. Markiiba wixii wuxuu ku dabaqay wadaniyad inuu ka dhigo. Innahu yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaadaa ta'muruun buu yidhi, dhan kale u jeediyey. Bandhigii Fircoon iyo dhex maray baaqi Nebi Muuse, gacantii bidhaantiiyo ushii halaqa soo booday, waatuu ka baydaday xaqoo sixir ku baaweeyey. Boqolaal markuu keenayow baydu bixi waayey, sixirkiina uu buray ayay xaqa u baydheen. Jahliga Fircoon baabaashaye belama doonayne, buga qalin ka saryuu jahligu baaba ka dhigin. Ummaddan wax baran waa inay wada balowdaaye, sida beledka Soomaalida bay belo ka qiiqdaaye, budhcad iyo waxay wada noqdaan bayris iyo tuugo. Babsan baas adduunbaa ku dhaca baahi iyo gaajo, buga qalin ka saryuu jahligu baaba ka dhigin. Waxa Yurub barwaaqada ka dhigo wada badhaadheeyey oo Maraykan baa warka ugu wacan barasho weeyaane, badrigay degeen oo reer badrigay degeen reer galbeedoy bina ka jeexdeene, innaguna basteennaan la nahay baahi iyo gaajo, buugga qalinka saaryuu jahligu baaba ka dhigin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa iyaduna afarey gaaban oo ku saabsan waxbixinta iyo qofku maaragtay hadduu wax bixiyo wanaagga uu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala, ittaquu naar walow bishiqri tamr. Rasuulka sal xadiis wuxuu ku yidhi, nacam, timir gabalkeed ha ahaadne wax baxsada oo aakhiro wax u baxsada buu yidhi. Habakaylinina sadaqada badisa xoolaaye, waa barako oo aakhiro baa lagu badbaadaaye, biyo weeyo waxay ka baktiin belelkii naareede, baarashuud Ilaah ku xidhayo baalalay noqono, birijkii ku yil jahanaba baa lagaga boodaaye. Baydkaaga hoosiyo waxay bili carruurtaada, balaayooyin kugu soo socdaa baa laga mariine, bukaan socod wax badan jiifay baa lagu bogsiyaaye, habakaylinina sadaqada badisa xoolaaye. Boolasiga jannadu, rasulka sal slam wuxuu yidhi: alaa ina silcatallaahi alghaaliya Alaa ina silcata Allahi aljanna. Jannada Ilahay ma la iska gelaya? Laa ilaha illa ma lagu gelaya qura? Bilaash ma aha ruuxii jannada biicsada galaaye, barayskeedu waa haysaro, waa bucshirad weyne, qofkii baaradhays doonayow baratan weeyaane. Waa xadiis Bukhaariga ku yaal, beeni iga dheere. Boolasiga jannadu waa inaad bixiso maalkaaga, agoon baahan iyo ruux muslina gaaja bi'isaaye, habbakhaylinina sadaqa daabadisa xoolaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Hadalka dheerayn maayo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin inaad halkan timaadeen. Shaqada Salebaano mas-uulka ka yahay ee socotaana waa tu aynu u wada dhannahay. Dhowr kelmadood inaan Salebaan ka idhaaho, isaga ka hadlo dhowr kelmadood oo aan badnayn. Waa taariikhdiisu way dheer tahay, way ballaaran tahay, way gun dheer tahay, laakiin in yar inaan ka soo qaabto oon taabto, dabeetana Salebaan aynu u dayno caawa hadalka inuu isagu inoo dhigdhigo oo si wanaagsan inoogu warramo. Anuu Salemaan generationka time now u shaqaynayey ECA in Addis Ababa. Salebaan waxa weeye taariikhdiisaa hore arday aad iyo aad uu fariida Camuud markii uu ku jiray, oo tacliintana aada ugu wanaagsan, dooda aada ugu wanaagsan, dadka hoggaanka haya ee prefects baa la odhan jiray beriga ya ah, inuu ardayda uu ka mid yahay, haddana u yahay qof hor socda oo iyagiyo macalimiinta u dhexeeya sida runta oo level maturityga caynkaasa iyo kartida caynkaasa ayuu lahaa. Waa kii taa dhammaystay, si wanaagsan u dhammaystay, aad baana loo yaqaanay. Dee ilaa Maraykan iyo dhulkan waa kii yimid, jaamicada waaweyn ka soo baxay, soo noqday, waddankii ku soo noqday. Muddo fara badanna waddanka aqoontiisa dadkii dhisayey ayuu ka mid ahaa, amba isagoo ka ahaa principal Camuud Secondary School. Cabdi Samato baan la hadlayay shalay uu lahaa igu salaan, waayo macallin buu u ahaa Camuud u ahaa oo principal ka ahaa Salebaan Camuud Secondary School. Xamar wasaaraddii ballaadhnayd dadkii maamulayey ee gacanta ku hayay curriculumka iyo horu socodka aqoonta waddanka ayuu ahaa. Marka taariikh badan baa ka horreysay Camuud University oo dadku inay ogaadaan ah. Salebaan taariikhdiisu aad bay uga horreysay Camuud University, laakiin dee taariikhdu waxay leedahay meelo ay noqoto high points ya oo inta kale ka dheer, taariikhda socota ka dheer oo high points. Anu waxay la tahay Salebaan taariikhdiisu high pointku ugu weyni inuu yahay, iyadoo kuwa kaleba ay qiimo weyn leeyihiin, sida looga fikiro in waddankiioo burburay oo dadkii ay kala daateen aan uun la isku mashquulin maalintaa waxa taagan iyo dhibaatooyinka taagan, amba gaajo ha noqoto, amba nabadgelyo la'aan ha noqoto, amba howlo kale ha noqotee, taa in aan la isku mashquulin, wixii laga qaban karaya laga qabto, laakiin laga fikiro long term, waqtiga dheer, iyo dadka soo socda ee dhalanaya iyo kuwa yaryar ee imika nool, wax in taa laga fikiro, waayo lama soo noqon karayo, rogaal celin ma noqonayso dee taariikhdu haddii aan wakhtiga dheer laga fikirin. Dadkii ka fikiray wakhtiga dheer ayuu Salebaan ka mid ahaa. Galbeedka dadka degan khaasatan ayuu ka mid ahaa, aniguna ka mid ahay. Waxau markaa dadkii u horkacay in la isku dayo jaamicad in la sameeyo. Waxaan garanayaa, Allah u naxariistay, Xasan Sheekh Muumin, abwaankii weynaa, wuxuu ka mid ahaa dadkii dhagaxaa dhigayay iyuu ka mid ahaa ee ummadda ku guubaabinayay in dadaalkaa la keeno oo to dare ya in lagu dadaalo tan la abuuro. Jaamicaddii sidaasaa dhagaxeega loo dhigay. Wixii ka dambeysana, sida Maraykanku yidhaaho, it's history now, waa taariikh socoto, waa webi socdo weeye imika. Anuu dhowr goor baan jaamicadda tegey. Camuud waa halkii 8 sannadood baan anigu Camuud ku jiray, 4 sannadood oo intermediate schoolka iyo 4 sannadood oo secondaryga. Marka Camuud anigu waan isnaqaanaa oo dee aniga laftaygaga jirta Camuud. Waan tegey markii la abuurayay, waan tegey sanadkii ka dambeeyey. Dhowr goor baan jaamicadda ka hadlay, curriculumkan wax intii laga hagaajin karno aan ka hagaajinay. Haddana dhowaana waan igi tegey wadankii, jaamicadda waan isa soo aragnay dhallinyaradii oo aanu aad u sheekaysanay iyo professorada meesha jooga iyo Salebaanba.
Dadka galbeedka degani urur ay leeyihiin oo la odhan jiray TLC, Tol Leadership Council, iminka u bedelmay Tol Consultative Council, TCC, oo aan ahayn urur qabiil maahe, waa urur civic organization in dadkii ay isdhisaan oo ay leadership yeeshaan oo taariikhda ay ka qayb galaan iyagoo buuxaa oo isku kalsoon. Ururkaasi waxaanu samaynay, oon anugu ka mid ahay dadka membershipka ka mid ahay, waxaanu samaynay in sanad walba haddii la heli karo, ma ahan in la iska bixiya, haddii la heli karo oo dadku ay qofku u qalmo communityga qof ka mid ihi, rag iyo dumar, oo lasoo helo inta lasoo magacaabo nominations, inta lasoo sameeyo laga soo saaro qof keeni kara tilmaantii Xasan Sheekh Muumin. Marka waxaa loo bixiyey awardka, jaa'izada la bixiyo, Xasan Sheekh Muumin Prize for Excellence. Qofku fieldku doonaha ku jiro, diinta aad meel sare ha ka gaaro, ha noqdo dee qof imaam weyn oo dee maxaan ku dhahay la yaqaano ha noqdo, qof siyaasi ha noqdo, qof ha noqdo dhakhtara ha noqdo, any field of endeavor, abwaanada ha noqoto, cidda alla fanka dadka ku jira ha noqoto, laakiin qof soo gaaray standard sare oo Xasan Sheekh Muumin oo kale ku soo dhowaan kara, in qofka inta nominations soo sameeyo qof laga soo dhexsayo oo marka awardka la siiyo marka sanadkii communitygu meel ay iskugu timaado ayaan samaynay, oo prize xoog la ah, taariikhdana gasho oo meel la dhigo. 2012 ayaa tii ugu horreysay la bixiyey oo committeegu markay isla egtay aad iyo aad loo rogrogay oo dad badan lasoo magacaabo, lasoo nominate gareeyey. Salebaan ayaa ka soo baxay oo laysku raacay in la siiyuu noqdo qofkii furayey wixii iminka ka dambeeya calaamadda Xasan Sheekh Muumin biladiisii in la siiyo. Oo dee Xasan Sheekh Muumin qof Soomaali oo dhan, weliba ka sii weyn Soomaali oo dhan, buugagiisa iyo riwaayadihiisa afaf badan lagu bedelo. Australia lagu akhristaan tegey Xasan Sheekh Muumin buugagiisa, Oxford University intay daabacday. Marka Xasan hilaaciisii inuu sidaa usii muuqdo dhan waa xuska Xasan, Allah u naxariista, oo inuu taariikhda galo sidaa si wanaagsan u galo, iyo in lagu daydo Xasan oo dee sidiisii lama gaari kareen, laakiin lagu daydo oo uu noqdo dee nuurkaa la raacaya lagu daydo. Marka Saleebaan qofkii ugu horreeyey ee jaaisada la siiyey ayuu noqday kal hore. Haddana waxaan ku jirnaa next roundkii baan ku jirnaa, nominationskii iyo committee ku jirtaa. Markaa Saleebaan dee waa nin Soomaali ku weyn, meel ha deganaate. Anigu communityga aan ka imid waxa weeye dee dadka libaaxyada waaweyn ee aanu hoos galno ee aanu gaashaanka ka dhigano, waan ku faanaa. Marka aniga sharaf weyn baa caawa ii tahay inaan halkan ku soo dhaweeyo walaalkay Saleebaan Axmed Guuleed, microphonekana isaga aan u daayo. Salebaan oo soo dhawow.
الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن يتبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحييكم بتحية أهل الجنة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا إلهي baa mahadleh. Waxaana ugu mahadnaqaynaa nicmat aliimaan walislaam iyo nicmadaha faraha badan le ina siiyay inaan weli aada u wada garan, oo dadkan adduunyada maanta jooga ina way halaagmi, inina way guulaysan. Waynu Ilaahay inagu daro waana baryaynaa, laakiin ifafaalihiina waa wada leenaho, iriddii horeynu ka gallay waa shahaadada ah, wax badanna waa dhiman yihiin. Oday Allah u naxariista Xuseen Giire la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi Soomaalidu diinta ma lehe, waashmaan bay ka tahay buu yidhi. Ninka waashmaankii daaraduu seexdaa buu yidhi, oo marka uu meelaha tuug arko ayuunbuu u yar odhanayaa oo eryanayaa. Soomaaliduna qolyahani nala fadhi oo kale markay aragtunbu dadka waa la gaalayn, Allahu akbar odhanayaane, bahasha kuma dhaqmaan. Ilaahay haynaga dhigo kuwii ku dhaqma. Mar labaad, marka kalena waxaan aada ugu mahad celinayaa qolada Camuud Foundation runtii oo socdaalka nii suuragelisay inaan halkan imaado. Dhulkan waan joogi jirayoo dhowr jeer oo aan soo noqday un mooye. Flight 13 waan ka horreeyay, anigoo flight 1 kiya baan ahaa berigaa.
Oo anigoo waxaan imiday exactly this year, 50 sano ka hor baan Maraykan imid. Waa 63-kii, maanta waa 13, soo maa? 2300. 50 years ago ayaan arday ka imi. Marka dee dadda wayna soo dhaweyn jireen, laakiin doorkan bay aada ugu fiican tahay runtii. Aada iyo aad bahan Camuud Foundation oo aanu nahay strategic partners wada shaqayno, sanadna aan wada dhalanay. Runtii sanad baan ka horreeyay, 97-kii baa Camuud la furay, laakiin officially waxaa la furay 98-kii. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa intiina fadhida oo si sharaf leh noo soo dhaweysay. Professorkana dee contributionka anuu ma ihi cimlaaqyada, laakiin waxaan ahay dadka waxaa guule caawa la ii sheegay aan la ii nisbaynayo. Ma ahayn anu kelidee ma lahayn, waa guul wadareed. Dadka halkan jooga, kuwa gudaha jooga, kuwa meelo badan jooga oo from Norway to New Zealand ee Soomaalida ah iyo reer Adala ay ku jiraan ayaa howlahan la ii nisbaynayo. I just happen to lead that institution. Waan ahaa, waa waqtiga ugu badan baan haystay. Ciradun baan ku hogaamiyaa. Rag badan oo silent waxaa jira soldiers halkaa jooga oo aan magacoogaan ku hadlaya, kuna salaamayo runtii. Camuud University ha joogaan, jaamacadaha kale Soomaalidana ha joogaan, kuwa Somaliland, Puntland iyo kuwa South Central Soomaaliya, meelahay magacyada sheegsheegataan sidaad isugu yeedhaan baan idinku yeedhaya anigu, kuwa cusub idinku yeedhi maaye runtii. Waxaan runtiina waa runtii oo dee Axmed waan ka weynahay, Cabdina macallin baanu ahaa. Hadda magacaa maayo ma macallimiintayda way fadhidaa halkan oo rag fadhiyaa jira oo xabaalaha maana wada geline, waa joogaan. Beri Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Jaamacadda Hargeysa maalintuu furayey ayaa wuxuu ka soo qaaday taariikhdii waqooyiga ee hore ee waxbarashada, ayaa khudbad aad u fiican oo well researched, si fiican loo soo qoray buu raggiibu team iska dhigay oo Maxamuud Axmed Cali oo kelidiiya, Yuusuf Xaaji Aadan iyo Maxamed Shire iyo wada socday, Yuusuf Cali Samatar iyo Cabdisalaan Xasan oo intaba macallimiinteeda. Raggii wuxuu saddexdii u dambeysay, afartii u dambeysay wuxuu ka dhigay, Allah u naxariista intaba, Cali Migaag Samatar, Yuusuf Cali Sheekh Madar, Xuseen Kaahin iyo nin kale, afartoo macallimiintay ahayd. Marasoo igu daroodhiye Saleebaan Axmed Guuleed. Markii dambe u tagaani, "Madaxweyne, malaha ciradan yar baad mooday oday cawlan oo 60-kii ka hadhay, nimanku waa macallimiintaydii." May, buu yidhi, it was very intelligent. Wuxuu yidhi, "Maya, adu daa kumaad gelin, dadaal baad ku gashay inta dambe oo hogayga." Marka guushan oo dhan idinka keliday ma lihi, waa guul wadareed. Waana runtiina waan ninkan hadda gebyaye very intelligent-ka ah, Warsame, ya weligay maan arag nin saa aftahanahoo timacda inuu berigii soo yar noolaaday baan mooday hadda oo soo noqday ah. Waxaan si hortaan waxay sheekada hadda iska waa waqti dambena waa la joogaa, waxoogay guud baynu ka sheekaysan doonaa caawa si jaamacadaha qiimahooga aan u ogaano Soomaalida oo Camuudi kow ka tahay iyo kuwa kaleba qiimahaydana ogaano. In yar baan dib idiin celin doonaa runtii, xogay baan dib idiin celin. Markii intii Camuud University oo ugu horreysay jaamacadaha Soomaalida, in fact Somalilandna ahba jaamacaddii ugu horreysa, because taariikh tacliin sare ma aanaan lahayn xagga waqooyiga lagama lahayn, waa tii jaamacadda Soomaalida jaamacad quray lahayd. Ayay maalmaha ka hor waad ogtihiinoo intii markaa ka soo dhooftay iyo inta hadda dhowaan timidba waxaynu isu soo gaarnay waqti xun, aada iyo aada u xun, oo ah xagga waxbarashadaan ka hadlaynaa, siyaasa ma yihi, ah kii jaamacad ku jiray jaamacaddii waa ka xidhantay. Waad ogtihiinoo marka xasilooni darra dhacdo casualtyga ugu horeeya waa waxbarashada. The first casualty in any civil instability waa education. Xataa isbitaalladu way sii shaqeeyaan oo dhakhaatiirta qaar dhiiran yihiin oo waa emergency iyo wax sii wadwada, laakiin waxbarasho waa lagu kala tegaa. Yes, jaamacaddii way xidhantay, ardaydii jaamacadda wixii markaa ku jiray dabadda u baxeen, secondary wixii ku jiray oo dhan dabadda u baxeen, uulo ilaa eightna dabadda u baxeen. Waa ummadda qura la garanaya taariikhda cusub ee mar qura dadkii wax baranayay ay halkaa uga baxeen bannaanka at one go. Runtii aanay kala hadhin. Dad badan baa markaa ku fakerayay, and I was one of them, war haddii intii dalkan anfici lahayd ee wax u baran lahaydba ay dabadda ka taagan yihiin, Daruur madow baa halkaa ka soo taagan mustaqbalkii, daruur madow. Ina way soo dhooftay, of course, waalidiintood bay soo raaceen, laakiin da'yartii kale xataa annaga isku baqnoo nidhi dhaqanka nabadda ee meelaha qaarkood aad uga soo yar ifafaaloonaya, xagga Somaliland ka mid tahay oo Puntland ka mid tahay oo meelo kale oo koonfurta ka mid tahay, South Central, ma soconayo, sustainable ma aha haddaan dhallinyarada mushkiladooda la address garayn. Waayo dadkan dagaalamaya ee hadda nafta inoo keenay een habeen dhaar kolba dhinac eegayna, innagun may caalamkuba dhinac eegaya, dalkeenna ku nool da'dayda mid hibi kuma jiraba, mid cirani kuma jiro, wax yaryaroo Ilaahay inoogu salliday oo runtiina ah markaad dib u yar eegto maalmaha aad garanaysa ifafaalaha in waxa iyo wax ka daran soo socdo, because waxa kuwii ugu horreeyey leexday waa kuwii ay war dhalinyartii markay wax qabteen garan waayeen, waa kuwii warlordska u gacan galay. Tii unbaa dee fogaatay oo soo baxay waxaan imika la sheeg sheegahayo. Runtii waxaanu nidhi marka fikraddan dibadday ka timi markaa qaarkood inama khaliijkaa noo yimi oo yidhi dhulkii yidhi war bahashan jaamacadaynu samayno. Frankly, dee jaamacad ma samaysmayso, habeenkii walba waxaan ku riyoonnaa 400 oo technical school dadkii dugsi farsamaha laga dhigo, laakiin ilaa loo howlgal lama samaynayo. Marka ay fafaalaha horta jaamacaduhu inay muhiim yihiin oo aan la'aantood la socon karna ummaddaasi masaxmi lahayd, baryahaasaa kuu daliila. Waxaan joogay, gabadh baan xasuusnahay yarberi waxay ku hadashay. Addis baan joognay, dhowr sano ayaan joogay waxoogay consultant anuu ahaa qoladan United Nations Economic Commission for Africa ayaanu ahaa mar consultant. Waad garanaysaa 95-kii waxaa la qabtay shirkii Shiina lagu qabtay, United Nations Decade for Women la qabtay, ayaa lix wadan baa waxaa la yidhi ha laga soo qoro country papers dumarka ah, haweenka. Kii Soomaaliya ayaa waxaa joogtay markaa ECda ka shaqayn jirtay, United Nations Economic for Africa, wasiir khaarijiye hadda iyo deputy prime minister Soomaaliya Yusuf Abuziz Xaaji Aadan baa joogto qaybta dumarka iyaduna ka shaqaynaysa, naag Tanzanian oo madaxa ayadoo way ii yeedhay. Warqadii baa la yidhi warqadaadaa lagu xil saaray, soo qor country paperkii. Way saa uma dhib badnaynoo dadkii markaa aan rabnay inay aan interview la qaadana dumarka waa wixii koray intii kor u kacday iyo jagooyinka hayeen iyo tacliinta habluhu say ahaayeen iyo dalka in badan baan ka warhayay, laakiin badankooduba Nairobi iyo Addis Ababa markaa loo soo qaxay. Labadii intii waa isu mara waxoogay survey aan soo sameeyey. Hudheel annagoo fadhiyaan Rice Hotel ayaa sabtiyada waxaa dhalinyarta Soomaalidu iska caweysi jirto, band yar baa meesha ka tumi jiray. Annagoo halkii receptionkii fadhi hoosta fadhiyan lobbygii ayaa hablo yaroo iska dee sabtii socda oo dhar yaroo gaagaabay sidaa meesha soo maray. Laba odayoo ulana sita gadh cilaan oo weynna laa habluhu yeedho, adeer way fiican tahay haddii caweyska waan maqlay, laakiin dhaqankii Soomaalida iyo xushmaddii ilaaliya. Oo gabadh kuwaas ka mid ah intay odaygii sidaa u eegtay ayay ku tidhi, mar waan ahaa gurigayga joogta, idinkaa iga soo saaray oo artillery iga soo saaray, rag haddaa tihiin, you have no right to advise me here, xaq bay iguma leed halka inaad ugala taliso, ilaa gurigay baan marwo ku ahaaye. Ya runtii odaygii isagoo absolute garhkii xoqanaya wuxuu ku hadla garan laha ilaa waa laga gar helay ayuu halkii ka dhaqaaqay. Statementkii waan ku qoray warqaddii page madaxa iyo guddidii markii akhriyeen waan tusaari, bal statementkaa waanu yar tilmaamay, way oyday frankly. Yacni duruufaha markaa jira dalka ee da'yarta haystay waa kaas oo ay runtii ahayd bilowga Jaamicadda Camuud. It has changed history altogether. Ma aha kelideed, laakiin bilowgii bay ahayd. Jaamacadihii kalena runtii taasay ka daba qaateen. Waxaa duruufta caynkaasa ayaa dhulka markaa ka jirtay. Waxaan xasuusnahay waxaa jira, raalli ahaada oo haddaan waxooga yar dheereeyo, social change, theories of social change dhowr baa jira aad laga soo shidaal qaato. Waxaa professoran ka maqli jiray yaraantaydii markaan jaamacadda Mareykanka ka jiray, dadku taranka bani aadamku waa laba. Mid waa kaa biologicalka jinsiga ilaa Xaawiya Aadam ka tafirmi jiray oo laba waalid Ilaahay inaga abuuray. Midka waa biological reproduction kan la yidhaaha, mid kalena waa taranka dhaqanka ama cultural reproduction. Maalan maanta haddaan Ilaahay dee adduunyada siriga ugu dhufan 5 sano, 500 sano ka bacdi inteenan midina kama noolin iyo inta hawada ku soo jirtana, laakiin ummad Soomaaliyeed way jiri, ummad islaamina way jiri, ummad kale oo Maraykanna way jiri, iyo wadannada Yurub iyo intuna way jiri.
Hase yeeshe dadka warkaa joogaa 500 ka bacdi waxa ay ku dhaqmi doonaani waa wax inagu aan dhiibnay, waa transmission aynu gudbinay uun. Oo cultural transmissionka waxa la isu gudbiyaa diinta la isu gudbiya, caqiidada dadku wuxuu rumaysan yahay, waa elements of civilization. Ilbaxnimooyinka waxay leeyihiin, afafkaa ka mida, technologyga ka mida, qaabka la isku maamulaa ka mida. Marka dhaqanada qaarkoodna way guraan, ilbaxnimooyinka qaarkood way guraan, qaarna way sii socdaan. Oo hadda waxaad arkaysaa maalan Ingiriiska waxaan jiray jasiirad yar oo aan macnaa lahaynoo meelaha af tuug bay u badnaayeen kuwa badaha joogaay, moogtay waxoogay waa raggii dee highway mene doonyaha kaxaysan jiray. Maantana afkoogii caalamka oo dhan baa ku hadla. Marka markaad saa u eegto, aad eegto theoryga cultural reproduction, waxa ugu weyn aad is leedahay shaqada bulshada waxa weeye waa waxbarasho, ilaa iyadaa wax fidinaysa. Hadda waa education, not schooling, waa kala jaad labadu, waa kala ballaaran yihiin schooling iyo education. Schooling waa between the four walls. However, education waxay noqon kartaa wax walba, masaajidka, miidiyaha, mabarsiyada, iskuulladan aynu leenahay. Marka haddaad eegto marka ilbaxnimooyinka guraya, markaa sidaa u eegay, waxaan is idhi I probably think in kan Soomaalidu ka mid noqon doono haddii aan Ilaahay inoo gargaarin. Waa haddii aan tarankeenna inaan hagaajino waxa maanta aan gudbinaynaay generationada soo socda aanu si fiican u gaadhin. Jaamacaduhu kuwaasay ka mid ahaayeen. Waad garan kartaayo Camuud University markii la furayey maalin baa waxaa noo soo diray email iyo internet iyo midna ma jirin, 400oo fax baa wiiq udhala noo soo diray. Soomaalida hadda war wanaagsan si ay ugu xiisa qabtaan sheegi, dagaal un mooyax kale kama soo socon. Ay yidhahdeen waxaad ka furtay halkaa warka Camuud laga sheegay ma dhaba? Mid qudhaan u jawaabnoo nidhi ha aanu niyo bravo ninka jawaabta noo soo qoran, ha waa dhab weeyaan. Marka horta waan ku barbarayna annaga laftayadu. Waxaa la yidhahdaa labaa jiro oo jaamacada hadda Soomaalidu samaysato calool adeeg baa lagu sameeyo. Calool adeeg waa markaad waxoogay haysato, inta kalena aad leedahay tawakal cala Allah. Tacamudeed indha adeeg baa ku jira, indha adeeg bay yar ahayd runtii. Ilaa calool adeegga waxoogay baad haysataa, calool adeeg waxbaa jira. Adoo waxba haysan markaad tiraa jaamacad baan bilaabayaa, taas waa yar indha adeeg, waa sida askarta yar. Raalli ahaada askari haddii halka joogto, askarta aan jiidhaya wadani waxooga yaroo yar indha adagoo. Taasay ahayd runtii. Waxaan xasuustahay markii aan maalintii aan samaynaynay jaamacadda la furayey, meeyarka Baki Barkhad Cumar buu ahaa, ayaa wuxuuna siiyey 21 neef oo adhi ah. Wax kala badan maanaan haysan magaaladan, waxa yaro bariis xafladda la waxaan u yeedhnay wadankii oo dhan baan u yeedhnaa, jaamacad baan furaynaa. Hargeysaan tegey oo kaadh baa qaybinayo, ninkan Dahabshiil la yidhaha baan u tegayo. Wuxuu yidhahdeen maxaad furaysay? Masaan jaamacad. Kaadhku waa maxay? Masaan jaamacad baan isleena fure, noona duceeya noona kaalay haddii Ilaahay idin garsiiyo. Markaasuu halkee ka furaysa? Masaan Buura baan ka furaynaa, Camuud baan ka furaynaayo. Marka Burcana waxaa yar jiray markaa Yarowge ayaa u soo guri lahaa, waxoogay dhulaa la isku yar haysaystay. War wuxuu yidhi xaggana gurmud baaban u socday oo dhul baan dad baa dhul isku haystay magaaladii waa soo yarban, laakiin idinkaanu idiin iman annagu Dahabshiil haddaan nahay kolba ciddii wax shaqaysanaysaanu dhisnaay. Kharash maxaa haysatiino? Masaan idhi 21 neef oo adhi oo Baki lanaga siiyey meeyarkii iyo waxoogay bariiso Boora baan ka helay ayaanu intaasoo kunoo qof ku casuumaynaa. Inan buu warqad qoray oo wuxuu yidhi $2,000 siiya oo waxoogay idinka ka yar kafeeye. Taasoo $2,000 maa ilaa maanta way noo socotaa oo nagama goynba. In fact jaamacaddii Soomaaliya la furaba uu ku jira jaamacaddii sunna xasana noqoto, jaamacad walba uu siiyaa intii. Marka horta saasay sheekadu ku bilaabantay. Dabeeto sunnada badanna waa la sunnada fiicanna waa la isaga daydaa. Jaamacaddii ku xigtay jaamacadda Muqdisho ahayd, thank you. Jaamacadda Hargeysaa ku xigtay. Jaamacadihii Soomaalidu marka saasa horta arrinteedii ay ku bilaabantay ilaa imika ay gaadheen lamama tirin karaan u malanaya. Mar baa waxaa la idhahdaa war Muqdisho 30 baa ah, Hargeysa ilaa dhowr iyo toban baa ah, Awdal waa laba, meelo kalena waa jiraan oo Gabiley ilaa xaggaa waa jiraan, ilaa Baydhabana waa jiraan. War maya bahalladan isay noqdeen, waxay noqdeen dee iskuullada elementarygii bay noqdeen. Anaa waxaa ku odhan jiray war iska daaya isreebreeb, sida kubadaha isreebreeb baa dhici doone. Intay dagaal ku mashquuli lahaayeen halkaa ha iska tacliin ha lagu mashquula, iska daaye. In fact tiibaa markaa aanu hadda ku jiraa. Jaamacadii saasay u bateen. Hadda waxaan leenahay Dhowr iyo toban jaamacad, 12 meelaa, sagaal bahina, saddex hadda lagu daray, forum la yidhahda Somali Research and Educational Network ayaan leenahay, anaa guddoomiyaa. Sababtay ku timidna waa very simple, anaa idiin sheegay. Shisheeyaha marka lala baayactamayo, Nairobi baan tegi jirayo, European Unionkan waxoogay xodxodan jiray dhaqaale ah. Aniga marka Camuud baa ugu horreysay, waxoogay bay noo fund gareeyeen. Markaasaa waxoogay tiri, war dee Camuud intii la iibin karaya waad iibisay, tolkaana u yeedh kolka oo inta kalena iibiyo, waxu raadi iyagana. Nimankii baan la idhi, war dee iyaguna ay dhaheen soo badi jaamacadaha oo kelidiinuun maahe. Waa ku daray wixii kalaa lagu daray, matalan Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Gollis, labadoo Hargeysa yihiin, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Puntland State University, East Africa, Banadir University, Simad University iyo Muqdisho. Haddana waxaa ku kordhay Nugaal oo Laascaanooda iyo City University oo iyadna Muqdisho ah. Marka sababta keentayna, markii lacagtii horreysay European Unionka noo qoreen ay dhahdeen $1 milyan baan idin siinaynaa, waxoogay soo qorshaystay, ciyaa u dhiibaysaan? Toos Soomaalida looma siiyo lacagta, moogtahay. There has to be waxoogay qof idin dhex joogo oo hay'ad kale ah. Marka waxaa idhi, bal Kenyatta University, annagu ma rabna NGO yar yare, Kenyatta University iyo University of Nairobi noogu dhiiba. Haba odhan lahayda soo kaba hunguri weyn iyaguna NGO-yada soo qorsheeyaan nidhi, oo waxay soo qorsheeyeen lix qof bay iska soo saareen oo madax isu wada xigto. Waa mashruuca yare halka milyanan EU-da ka helay. Totalkii baa waxay iyagu isku qoreen kharashka overhead costkii iyo mushaharkoogii iyo wixii $620,000 meelahaasay isku qoreen. Waa 1 milyan waxba. Xaqlihii ragga iyagii lahaana 380 meel noo soo reebeen intii oo jaamacad, sagaalkii jaamacadood. Ma saas ahaa? War surprise, sagaalkaygii waa joognaa, waa ina keenan. Waxaan u geeyey qoladii European Unionka, masaan waxaad yeelaysaan, nimankii baa la gorgortamaynaa, ilaa anigu aan warqada idiin soo qoro heshiiska ha saxiixina. Soo annagu ma lihin lacagta, ha idinkaa leh, la gorgortama. Waa dee waa shaqaalihiinni nimankani. Iyagii baan u tegnay. Intaanaan u tegin baa waxaan u diray laba qof baan labadii jaamacadood u diray, bal ragga hebel iyo hebel iyo hebel liiskii intaasi intay ka qaadan jireen mushahar soo eega meeshooda. Waxoogii markii la isku diray lixdii nin sanadkii waxay isu qaadan jireen ilaa $140,000 meelahaas isu qaadan jireen lixdoodii. Anana lix boqol iyo waxay qorteen 20,000 bay qorteen. Iyagii baan u yeedhay, waxaad yeelaysaan, mashruucan annagaa leh, dayn ma aha, idinkuna waxaad tihiin contractors, annagaa ownerskiya, shaqaalaha iyagii baa tihiin. Waxaanu idin siin 140-kii aa ka qaadanaysaan Kenyatta University, uma shaqaynaysaan, mishaarkiinina ma qaadanaysaan, intana full time ku shaqaynaysaan. Maya de cayka maho, Nairobi saa loogama shaqeeyo, NGO-yada Soomaaliya ka shaqeeya saa overhead soo war NGO-yada. Anagu NGO maniya, jaamacadaan nahay, waxaana annagaa leh, faqiir faqiir wax barayaan hoo kama maaranay, sidaa ku qaata, haddii kale kuwa kale aanu soo heli, jaamacad kale aanu raadsan. Adigu way isku noqdeen, waxay waxoogay noo kordhiyey oo gorgortankii 200,000 baanu gaadhsiinay. Afar baa dee ka duula xagga iyagii soo maray. Look at that. Markii dambe aan tashanaan, waxaad yeelaysaan, political ma nihine, political organizations ma nihine, yaynaan ururka platformka yaynaan kala furfurinba, sida aynu kolba gaalkaan u tagnaan la baayactanuun. Tii baanu ku jiraa weli ilaa imika. Berdhowta teerkii baan u kaxeeyey lix ka mida. In fact wuxuu soo ogolaaday, hadda uu noo soo ogolaaday about $5 million. Marka waa platform basically educational ah, kagana bilaabmay donor related, assistance related iyo arrimaha kaga bilaabmay. Manin anagu political organizations, laakiin waxaan isu ogol lahay ninba meeshuu ka yimid dee wuxuu yahay inuu yahay loogu yeedho in loogu yeedho oo aanaan cuqdad kala qabin, isna aaminin. Issues badan ba of course jira. Jaamacadihii waa la sameeyey. Camuud University yar baan idinka tusi doonaa runtii, waa tan, waana soo gaabin inta kale. Waxaase issueska maanta jira jaamacadaha Soomaalida guud ahaan idinku waad dareemaysaan. Waxa ugu horeeya waxa weeye question of ownership. Horta jaamacadahan yaa leh? Question of ownership waa la sameeyey, yes. Badankoodana, I must say, waxaa sameeyey dad gudaha iyo dabadaba ah, shakhsiyaad, gobollo, kooxo, in badan, dad badan waa loo dhanna, guul wadareed wey wixii la sameeyey. However, dee waa in la yidhahdaa marjiceegii waa halkaa, ciddaasaa leh. Basically ma aha un xataa in qaab beeleed loo sameeyo, in laysku laalaayana ma aha. Taas waa issue weyn oo hadda jira. Jaamacadaha qaarkood dhulkana dowladdaa lahayd, daaraha dowladda lahayd, waxbaa lagu kordhiyey, laakiin all of them samayntoodii dowladda gacan kuma lahayn. That must be taken serious. Issue-ga labaad, Waa issuegan haddeer uu Sacad kaga dhawaajiyey oo ah quality assurance, yani tayada jaamacadaha. Waa runtii xadiiskaasaa ugu weyn wax quality assurance. Hadda shisheeyaha iyo sokeeyaba quality assurance wuxuu jiray waxaan 20 sano ka badnayn conceptkaa sida loo faahfaahinayay, laakiin xadiiskaa rasuulku yidhi 1400 oo sano ayuu ku jiray: "Man camala minkum camalan falyutqinhu." Haysagranina weeye. Marka dee waa in quality assurance la helaa, yani tayeyntii jaamacadda. Taana waxaa ka kow ah jaamacadihii in loo helo meaningful accreditation. In la helo accreditation, waa wada garanaysaan accreditation jaamacadaha, waa jaamacad kasta inay liisan leedahay oo aan la iska furan. Matalan North America jaamacadaha accreditationkoogu waa voluntary. Frankly, jaamacaddii rabtun baa accreditation gasha, laakiin hadday iyadu geli weydo taasina basically transfer creditkeegi ma hagaagayo, digrigaysata employabilitygiisii waa la shiki baa ku jira, laakiin dowlad khasbaysaa ma jiro. Caalamkan kale, third worldka, Africa iyo Asia iyo Europe tanba, waa mandatory jaamacadaha badankooda inay accredited yihiin. Accreditationkuna waa simply jaamacaddaasi inay u qalanto magaca ay sheeganayso, waxa ay baraysa inuu yahay university level, tertiary level inuu yahay oo uu jiro. Marka accreditationku waa external, hay'ad adigaan ahayn baa liisanku siinaysa oo le okay, certify garaynaysa. Kaga bilaabo maalan Commissions for Higher Education, waddanka Soomaalidu ma lahayn. Hadday u bataan xafiis yaroo kuwan attorney generalka ama wasaarada iska register gareeyeen, iditayadii ma eegin, with the exception imaka 2006 ayaa waxoogay sharcigiisi waa ka. Waxaan rabnaa jaamacadihii wax screen gareeya oo aanay noqon dee dukaan la furtay uun. Ee marka la furanayo la okay, jaamacad baad furaysaa, soo maaha? Ken shuruudi waxay jaamacadee lahay, manhajkii inuu jiro, structureki iyo policyki inay qoran yihiin, resourcekaad haysaa ku financial iyo kii man powerkii macallimiintii iyo library iyo waa inay minimum leeyihiin. Waa standardka accreditationka lagu bixiyo ama liisanka waa intaa. Keen commissionkii uu ka gaadhsiiyey waa isagu madaxweynahani maruu Camuud noogu yimi, hadda jooga noogu yimi baan Aadan Amina maalintaa uu fadhiyaan ku xasuusiyey in commissionkii miiskiisa yaallo. Toddobaadkii ku xigay ayuu approve gareeyey. In fact, wasiirka waxbarashada ka chairmana, aniga vice chairmana, laakiin waxaan leenahay secretariat bay leeyihiin specialist. Waa la imika laba saddex jaamacadood bay wala xidheen oo la yidhi no, oo laba shisheeye ahayd Ethiopia ka yimaadeen iyo mid gudaha ahayd. Inspection waa la sameeyaa, Camuud baa laga bilaabaa ilaa Ceerigaabo, waa la sameeyaa every year once. Marka tayada noocaasa reer Puntland waa ay gaadho, waan u diray iyagana dad waa ay wadaan iyaguna oo way samaynayaan commissionkii. Qolyahan reer Muqdishona iyana way samaynayaan. Marka tayada horta jaamacadaha taasaan isleenahay waa lagu tayeyn karaa taa accreditationka oo la controlo. Saddex laba la wey accreditationku: mar institutionkana la accredit garanaya oo liisanka la siin, marra program, maalan medicine oo kale haddaad furayso, it must be considered separately, marra course keliya ayaa accreditationka loo samayn. Laakiin hadda waxaan ku rajo weynahay in calaa xaal dadkiiba hadda soo ilbaxayo oo iskuulladaba waad aragteen, primaryga ilaa secondaryga, iskuulkaasaa ka fiican kaas, carruurta xagga aan geynabaa durba bilaabantay, oo iskuulladii aan tayo fiicnayd ceeyo way isbisaaradiisanayaan, iyagaaba isxidhayaba. Jaamicaduna saasay noqon doonaan, cidiba tegi mayso tii aan tayo lahayn. Taas markaa ta guud issuega accreditationka waa mid. Laba, saddex, support waa ilaalin jaamicaduhu, waa in la protect gareeyaa hantidooda. At the same time, duplicationka faraha badan la kuwa isku magaalada jooga waa in laga ilaaliyaayo. Jaamacaddii business, kulliyad walba business waa wada leeyihiin in waliba, oo arday waliba business baa ayuu ka bartaa meelaha qaarkood. Waa in jaamacadaha qaarkood loo daayay in uu takhasus jiro. Marka iyadoo ta guud ee jaamacadahan saa ku dhaafayo, in yaroo example aynu markaa su-aalana waa idiin bannaan yihiin, howlo kalena waa ay jiraan. Camuud University haddaynu soo qaadano tusaale ahaan as a case study oo bilowday waxaan oo dhan. In fact, maalintii beriga jaamacada hadda reer galbeedka, Professor Axmed uu ogyahay, waxa ugu badan hawshay qabtaan waa academia, teaching iyo research, iyo labadaasaa ugu xoog waaweyn. Innaga mid kale aynala soo daristayo, da'yartan in rajaha loo soo celiyo, nabaddana ay ka qayb galaan jaamacadihii peace processka. Maintaining peace and security waa part and parcel of our function. Dhalinyartan haddaynaan soo xirayn, orientation fiican aynaan siin, inaan nabad lagu waaraynin. Missionkeygii Camudina waa ka in runtii ay tahay in aanu contribution weyn ku samayno dadka aanu u shaqaynay ee clientska.
Si ay uga noqdaan, uga mid noqdaan global villagekan maanta jire la sheegayo. Missionkiina in ay noqoto center of excellence and also in qowmiyadaha iyo dadyowga Geeska Afrika ku wada nool meel dhalinyartoodu nabad, dhaqanka nabadda ku bartaan inay noqoto. Go ahead, please. Waa taa un visionkiina waa kaa, waa mid fogoo yar ka ballaaran Soomaalidaba runtii. Geeska Afrika inaan noqono a regional center for scholarship and culture of peace oo fidiya. Now, maalintii berigii la sameynaya Camuud, indha adayga ayn yar qabnay, waxaanu ahay saddex macallin iyo of course waxaan aada ugu mahad celinayaa, let me say this, inaanay dhowrkii sane horreeyey, saddex sanadii horreeyey, saddexdii sane horreeyey, Camuud inaanay mar raba suuro gasheen haddaanay dadka dabada joogin, ree Awdal ha ahaadaan, Soomaalida kale ha noqdaan, oo dhaqaalahoo dhan la siin jirta. Wixii aan saddexdaa sane ka bacdi weeye, of course waa gudihii baa isku xilqaaday. Saddex macallin, 70 arday iyo laba kulliyadood oo undergraduate, afar bogo, 4000 oo buugo qolada reer Abu Dhabi markan mobile ay ka soo shaxaadeenoo waa kolba deka tegayay bay soo shaxaadeen oo Jabuuti markabkii ka soo qaadanay. Today Camuud University waa 15 unit oo 13 kulliyad ay yihiin, 13 kulliyadood, School of Postgraduate Study oo MA da bixiya, hadda PhD dana March insha saddex laba area ku bilaabi doona, iyo freshman programka. Macallimiintu waa bahalka yar uula imanka waa 222 sida laygu yidhi habeen horan la hadlayay, oo semesterkan cusub xogay baa kusoo kordhay, nearly 4000 oo arday, ilaa 40 department, masters degree program oo iyadna toddoba area lagu sameeyo, degreega bachelorkii hore oo dhowr iyo labaatan combination ah takhasus lagu bixiyo, diblomayaal iyo certificates program. Shaqaalaha guudna waa intaa yahay. By the way, 40,000 ee arday ee meesha jooga ma wada ah ree Awdal. In fact, beri dhexdaa kal hore aan weydiiyey 2012 gaadhay ardada bal soo qor haddee jaamacadda meelaha ka yimid, 32 meelood oo Awdal midun ka tahay bay ka yimaadeen runtii, oo Geeska Afrika oo dhan dadkii gobolladii Soomaalida hore 18-ka mid walba ka yimaadeen. Qurba joogga qaar baa soo noqday fara badan, carruurtoodii soo celiyey. Waxaan idhi, war jaamacaddu haddii ay gobolkaa una yeelato, gobolkaa dee waa munishiibiya yar ballaaratay una jaamacad ma haddii la idhaha Awdal unbay ku kooban tahay, munishiibiyay noqonaysaa. Jaamacadna jaamacad waa tii cid alla ciddii quali wixii shuruuduhu yahay buuxisa waa ina gashaa, gaal iyo islaam waa ina galaa runtii. Marka infrastructureka jaamacaddu waxoogay dhowr campus baan leenahay oo kaa Camuudade weyn iyo ka caafimaadka, kuliyadda shareecaddana waa meel gooni ah, shareecatul qaanuun iyo freshman campuska. Waa jaamacadda qure runtii. Jaamacadaha kale waxaa dhici karta inaanay culayskaasi haysan, dhowr kunoo arday aroor walba Camuud qaada ee soo celisa, oo basas baanu iibsanay, laakiin imanka dadkaan rabnaa inay nala wadaagaan oo private transportationkii baa jira. Oday baa beri wuxuu yidhi intuu sidaa magaaladu eegay buhi Boorame laba arrimoodunbaa waqtiga ku socda: eedaanka masaajidka iyo basaska Camuudeed, labadaasubaa ku socdo waqtigii loo. Oo waxaa la idhaha ardayda ha eeganinaa la idhahdaa inta buuxdee, saacadduna eegta, hadduu faariq yahay dhaqaaqa, because ilaa lix toddoba shift bay maalintii gelayaan. Meelo badan baa iska jira, laboratoryyaashu waa jiraan, ogow ma faanayna, laakiin aan intaas waa wada bilow un. Haddana saan idiin sheegay waa idiin tirinayaa une, tayadoodu waa waddan soo korayo weli aqoonsan haysan un baan nahay oo wax badan kama helo, laakiin in noo shaqaysa waa ku jiraan. Go ahead, please. Aan yar dadejinaynaa. Barnaamijka post graduate-ku waa indha adeegii hore soo noqday, laakiin hadda waan calool adagnahay, waan ka yar calool adagnahay intii hore. Waxaan heshiis la gallay macallimiinta hadda wax dhigtaay waxay u badan yihiin Makerere University oo the PhD oo areaska public health, project planning, education planning and policy, family medicine, oo gebigooduba ay yihiin dhakhaatiirta dhigtaay waa Maraykan. Allah qoladan ilaa mahad celiye, Ilaahay ayaa u gargaaray iyagane. Ardaydana howlahaan u qabanaay waa basically student affairskii iyo sportskii iyo suugaantii iyo inay leeyihiin extra curricular activities fara badan oo halkaa ku taxan. Now, quality assurance aan sheegaya waa tii Allah war tayadii waa in la hubiyaa runtii. Tiradii waa haynaa, laakiin tayadii marka hore applicationka horeba processinka in tayada lagu hubiyo, imtixaanada in tayada iyada basically imtixaan tayala oo reflect garaynaya in wixii ardaygu bartay soo saaro, in external examiners loo yeero. Kulliyadaha caafimaadka si aad ogtihiin ba Camuud annagu imtixaanka ma qaadno, dhakhtarka kama qaadno imtixaanka finalka.
University of London baan xidhiir la leenahay, King's College, iyagaa soo dira dhakhaatiirta ka qaata. Way ridaan sanadkan maalan 16 dhakhtar baan u malanaya baa candidates ahaa, 18 baa candidates ahaa, 12 baa pass gareeyey. Laba yardstickgii bay 60 ka dhigeen, 60%. Labaa midna 56 ahaa, midna 54. Anaa faranjigii u tago dhan labadaa 50gii waa dhaafeen, can you reconsider them? May bay dhahdeen, waa yardstickgii London aanu qabano baanu kuwana kaga dhigaynaa. Marka waa basically quality assurance ka mid yahay. Nurseska waa saasoo leeg, qolyaha ilkaha saasoo si leeg, saddex kulliyadood oo kale oo aan weli qalin jabin oo caafimaadkaana. Waxaan gaps baan leenahay, moogta gapskii waxaan ku daboolaynaa shisheeyahaan u yeedhaynaa leenahay culays saar ardaydana idinku imtixaan kaga qaada si annagana pressure noo saarmo. Dee aan iibgeynana dhakhaatiirta odhano London baa imtixaan ka qaaday ilaa annagu isku filaanayno. Go ahead. Fine. Cultureka iyo waxyaabahana wax badan baan runtii aanu isleenahay ka qabta primary iyo tacliintaba, secondaryyaasha, primaryga, meelaha ku naaliya wasaaradda waxbarashada iyo Soomaalida kaleba intii aan ka gaari karno runtii. Sohil, go ahead. Inta la soo saara iyo post graduate-ka employmentkii magaaladana wax badan baan ka qabanay oo dadkan dhalinyartan hadda aanu leenahay gobollada Soomaalida oo dhan bay ka yimaadeen. Magaaladii Boorama waxay u rogeen university town. Nin hadda aan saaxiib nahay oo ugu leh ninka ugu weyn stationaryga magaalada waa garanaysaa, Maxamed Hadan Meecaad, ayaa beri dhexdaa wuxuu yidhi berigii hore waxay Boorama yar bishaareedsan jirtay marka xagaagii reer Jabuuti ay noqdaan, meesha waa meel lagu soo xagaabaxo ayaa xoogay la dareemi jiray, because nearly 30% waxaa la guryaha waxaa lahaan jiray reer Jabuuti. Iminka waxaan yar dareennaa bishaaradii marka jaamacaddu xidhantee fasax la tago, ilaa boqol kumanaan ardayda ayaa ka yimid, ilaa 1400 baa gobollada kale ah, dadka kale ah. Marka guri la karaysto, hodheel wax laga cuno, stationery wax laga iibsado, waa dad dakhli wada wata. Marka magaaladii baa ka dhigeen madiina jaamiciya. Marka waa howlahaas iska. Waxaa kaloo caafimaadka waxbaanu ka qabanay iyadana oo eeg Boorama haddaad aragto oo lagu soo socdo, laba arrimoodun baa loogu yimaadaa: waa caafimaad iyo waxbarasho. Dhaqaale looguma yimaado. Ganacsada reer Boorama qaar baaba Wajaale u guuray imika, laakiin haddaad aragto iyadoo loo soo socdo waa waxbarasho iyo caafimaad, labadaas oo aan yarayn businesska iyaga laftooda. Researchkana waa muhiim. Imika laba research oo waaweyn baa ka socda, saddex in fact, oo mid imika maalan tahriibka Camuud University baan annagaa proposal soo gudbinay, qolyo shisheeye aan naga yar dulgelin gaadhay oo IOM tu ka mid tahay, oo markaan idhi tahriibkaanu wadda xaggaa ku samaynaynaa, bal exactly asbaabaha keenay, meelaha ka yimaad, dadka psychologiga waxay dhalinyarta tegaysa, dhibaatooyinka la kulmaan iyo wixii recommendations la bixinayo. Marka qolo IOM baana baridoo tiri lacagtii oo dhan baan bixinaynaa, aan idinla samayno. Kaa waa samaynaynaa. Mashruuca ugu weynisa waa kaa idiin sheegay, waa kaa, I think waa applied research. Ethiopia Somaliland waxay ka soo iibsataa sanadkii laba taqriiban 72 milyan oo khudrada. Intii baan tijaabo ku samaynaa oo Maraykanka USAID baana taageerto lacagta bixisa researchka. Waa kuliyadda beeraha ee Camuudeed oo Baki iyo Ruqi iyo Camuud baa lagu sameeyaa researchka. Intiiba waad halkaas sawirkaad ku arki doontaan baanu ku samaynaa. Lix xilli baan beeraynaa, ka ugu dambeeya ku guulaysta ayaanu multiply garaynaynaa bahalladii abuurkii ama seedskii beeraleyda dalka oo dhan loo qaybin doonaa insha Allah. Waa mashruucii baa socday. Migrationkana waan ku samaynaynaa. Hay'adihan xidhiirka la lahayna waa kuwa runtii waa fara badan yihiin. Okay, this is very important. Camuud University kal hore waxaan gabagabaynay strategic planning iyagii oo 5 sano ah runtii ilaa 18-ka. Intaasoo area inaan u samaynay plan intaba 5ta sane ee soo socota qorshihiisii sanad walba qayb ka fulin doono. Ugu horeyso tayada teaching iyo learning si loo kordhin lahaa, campusyada si loo hagaajin lahaa, research development, ICT loo kor loo qaado, facilitieska iyo dhismayaasha iyo inaanu kor u qaadno, iyo governance and management structurekii jaamacadda iyo maamulkiisii in dib loo eego runtii, ardayda welfarekooga, in trainingkii, human resource development, quality assurance aan sheegayo, jaamacadda imagekeyga inaan kor u qaadno, kor loo qaado, in communitieska inaan wax la qabano, waxna la qabsano dadweynaha meesha leh, iyo resourcekii jaamacadda in kor loo qaado. Okay, challenge ogow intaan idiin sheegay wada laami un ma aha, dhibteedii weelaada intani waa intaan iibgeyno, laakiin haddana challenge ba iska jira, dhibaatooyin waa jiraan. Infrastructureku secondary school bay meeshu aan jirtay, facilitieskii secondary schoolskan shaqo jaamacadeed ku qabanaa kolba in yar baa kordhi doonta, laakiin waa mid aad iyo enrollmentkii oo soo badanaya. Qualified manpower, dadkii wax yaqaana waa yar yihiin.
Dadkii jaamacadda waa in professorku waa garanaya ratioga jaamacadda PhD iyo MA iyo ratioga inta laga rabo waa percentage sare. Intii MA iyo PhD haystay jaamacaddii baa kala boobay. Hadda waxaa nagu kalifay jaamacadda barnaamijka MA iyo PhD-ga inaan samayno, in aan dadkii wax bari lahaa jaamacadda annagu soo saaraan rabnaa. Kolba laba qofoon dabadda u dirra lama anfacayaan. It will take us 100 years inaanu ku filaano. Hadda MA-da waxaa ku jira 86 baa ku jira, 46 baa macallimiintii jaamacadda ah. PhD-da waxaan rabnaa inaan ku bilowno 14 qof. Already ilaa sideed baa jaamacadda macallimiinta noqon doona. Marka inaan runtii soo challenge ka mid tahay taa lafteeda. Go ahead, please. Wayn waxooga yaroo iska sawira ardayda oo qalin jabinaysa, aniga iyo xaajigii oo markaa ardayda siisiyeyna shahaadaha. Go ahead. Library oo qayb ahaan markaa laga rabo waxay runtii iska deegaanka guud ee meesha, ardaydii oo orientation iyo waxyaabahaasa, freshmankii oo imtixaano iyo waxaa qaadanaya iyaguna, gaadiidkii jaamacadda iyo hawlaheygii oo iska shuqul military baad moodaa. Waa tii aan islaa waxaa ku samaynaysaa. It's very interesting. Bahasha baradha marka la beerayo, xilligii markay go'aanba waxa la isugu yeedhaa kuwii beeray, dumarkii guryaha wax ku karsan jiray magaalada, kuwa suuqa ee wadatada ee wax iibiya, intii baa loo yeedhaa iyagoo la okay ka warrama kuwa. Waxaan moodaya anuu kaa ugu waaweyn tamaandhaho kale kaasaa la yidhi kaasaa ugu fiicnaa. Dumarkii wax karinaya waxay idhahdeen, "Maya, ka ugu yaryar baanu qaadanaynaayo." Maasaan, "Adeer, maxaa u qaadanaysaana?" Waxay idhahdeen, "Waa practical. Annagu ma lihin tallaagado taa weyn. Haddaan dee mar qura goyno way naga xumaanaysaa, taa noo kala hadhaysaa yaryeen kolba xabad ama laba ku ridayno, kuwaasaanu rabnaa." Which is right. Weligeen maan fahmeen taa. Go ahead. Qolihii beeraha iyo weeyi oo research iyo iyagii macallimiintooda oo field work ku wada jira oo howlaha waa kuliyadaha ugu fadaalaad bay hadda ka mid tahay, waa fiican tahay. Kaasina waa weather station baan leenahay, weather forecastka iyo intaba Camuud baa lagu sameeyaa iminka Boorama nawaaxideeda iyo inta agagaarka iyaga. Dhismayaal fiican bay noo sameeyeen European Unionku. Waa computers Turku haddana siiyey, Turkiga noo keenay, iyo sample yar oo kooban aan soo ordayo, sawirradaan ku degdegay jaybaarka markaan soo ordayey. Go ahead. Iska waa ardaydii chemistryga, kulliyadii caafimaadka xaruntooda, isbitaalkii Alxayaat oo runtii ah teaching hospitalka officialka ee jaamacadda Camuud Foundation. By the way, waa hablihii nursingka ahaa imtixaankii u dambeeyey gelayey. Stationskaasi hortaagayeen qubo faranjiya meesha ugu jira. Marka qole ka soo baxay 15-ka stationba waa marayaan. Qoladii ilkaha dalku u wada ilka beele, qoladii horreysa baa ka baxda hadda. Shaqana way wada heleen, cid shaqo weydeyba meeshaa kuma jirto. Qaad waa hablihii nurska iyagana moduleskii wax ku baranaya. Isbitaalkii oo roundka ay marayaan macallimiintoodii oo la socota Soomaali iyo dhakhaatiirta Maraykanka, iyagoo dhakhaatiirta ugu badan shisheeyaheena la joogta caafimaadka waa Maraykan. Qalliinkii oo Kijabe Hospital ay nooga yimaadaan ragga qalaya iyo ardadayadii. Okay, waad mahadsantihiin. Haddii waxaad su'aal raalli ahaada.
So hadal waa ka dharagteen aan maleyna, hadal kale ma baahnideen. I will try to be as quick as possible and Soomaali af Ingiriisna waa isku dardarayaa, iga raali noqda. Waxaa ka mid ahay the product of the past 23 years of, maxaa la dhahayo, Soomaaliga aan la isbarin oo meelaha laga qajacsanayo. So I represent the lost generation of Somalis. So I apologize hadduu af Soomaaligayga uu, maxaa la dhahaa, uu qaldan yahay. Intaa aad u koro waxaan isku dayayaa inaan ku stick gareeyo af Soomaaliga. Sujuuna waan ahay, so I apologize. Camuud, saddex waxyaalood aan rabaa maanta inaan idinkala hadlo, and I will be as brief as possible. Tripkayga Soomaaliya rabaa wax yar inaan idinkaga sheego iyo waxyaalo qabadka ee Camuud Foundation waxyaalahay qabanayso aan soo arkay. Waxaan kaloo rabaa wax yar inaan idinkaga taabto waxaan displacement la dhaho, and then topic ugu dambeeya aan kusoo xirayo waxaa waaye disability and Somalia, which is a topic that is very dear to my heart because of Amoud Foundation. Tripkayga Soomaaliya, maxaa igu qasbay inaan Soomaaliya aado? Anigoo 6 sano jiraan Soomaaliya kasoo tagay. I was pretty young. Soomaaliya waxyaalaha aan ka xasuustayna wuxuu ahaa dil, dhac iyo kufsi. That's it. Iyo 1991 dagaalkii hor iyo gadaal aan u soconay from Muqdisho to Kismaayo to the refugee camps of Kenya to, maxaa la dhahayo, ilaa iyo Nairobi.
Waxa igu qasbay inaan Soomaaliya aaday in 2000 labadi kun in 2011 ayaan waxaan internship ku sameeyey Kenya, anigoo iska masaxay Soomaalinimadeydii, sababtoo ay tahay Soomaaliya waxyaalihii kale ee xasuusinaysa wuxuu ahaa pain, that's it. Marka I wanted to create another identity, which is Kenyan identity. So sidaas ayaan ugu noqday markaan undergradkayga University of Minnesota ka dhameeyey, Kenyan ku noqday instead of going back and doing internship in Somalia. I'm assuming a lot of you can relate to that, especially the younger folks here. Markaan Kenya ku noqdaan waxaan aaday the Eastern Province and the Western Province of Kenya. Waxaan la soo shaqeeyey dad maxaa la dhahayo agriculturist mise beeraleyda waxaan anaga Soomaaliya u naqaano. Waxaan soo arkay dumar aad u dhibaataysan. My last week of the internship I broke down. Waxaan u ooyay waxay ahayd Soomaaliya, maxaa la dhahaa, Kenya oo dagaal ka dhicin oo qax ka dhicin, hadday beeraleydeyda saan u dhibaataysan tahay, what do you think about Somalia? Taas ayaa turning pointkayga mise waxyaalihii aan isku bedelay ahayd. Markaan inta kusoo noqday waxaan go'aan ku gaaray masters degree inaan sameeyo oo ah international development mise horumarinta caalamiga, saan one day aan Soomaaliya ugu noqdo. Camuud Foundation ayaa waxay ii sahashay inay khibrad isiiso. Albaab badanaan qaraacay 2012, internship may siin kartiin? No liability, we can't take you. Anigana inaan Kenya ku noqdo maana rabin. I was so determined inaan Soomaaliya ku noqdo. Waxaan rabaa aad inaan ugu mahad celiyo Camuud Foundation for giving me that opportunity to go back and to give back to the people that I ignored for 23 years at that point. Markaan Soomaaliya sababtaas ay u kaliftay inaan tago. Markaan tagay maxaan expect gareynaya ise maxaan la kulmay? Waxaan actually expect gareynaya waxaan TV-ga ka arko oo ah dhibaato maamo, maxaa la dhahayo, the pregnant woman with poverty. Markaan Xamar Muqdishaan ka degtay, markaan Xamar ka degtay aad ayaan ula yaabay. Waxaan kaloo aad ula yaabay wiilka ii soo dhaweeyey waxaa la dhahaa Cabdixakiin. Wuxuu u shaqeeya, wuxuu u fadhiyaa Camuud Foundation meesha. Waxaan ku dhahay, "Cabdixakiin, weligaa Soomaaliya maada ka bixin miya?" Wuxuu igu dhahay, "Maya, inaan trip yar aado ma ogiya, Aaminaya, weligay Soomaali kama bixin." Markaas taa waxaan dhahay, food distribution uu sameeyaa, see food distributionka u sameynaysaa meeshaan nabadda aanan ka jirin? Wuxuu igu dhahay, "Don't worry, just observe me for the next 3 days." Markaan observe gareeyay waxaan la yaabay the creative mind of people that who either volunteer for Camuud oo u shaqeynayaan the big organizationka aragtiin waa bureaucracy. Waa inaad meel waa checkpoints inaad martid. Marka hadal aan idinkugu badan, one of the things aan la yaabay waxay ahayd baqaar ayaa intuu alaabta dhigay IDP campskii ay intuu tagay oo wuxuu siiyey kaarar, because hadduu meesha tago asagaa lagu dilayaa, and then people will come. Baqaar yani baqaaray u maleynaya meesha kaarkuu siinayaa, ka dambo maamadii cuntadeeda ay qaadanaysaa. Taas maxay sahashay? Maamada safetygeeda, because meesha haddii cuntada lagu siiyo maamadii waa la dili lahaa. Asagii safetygiisa iyo cunto inay hesho ay caruurteeda u geyso. Marka waxaan u gudbayaa displacement. Haddaa ogtihiinba, 1.5 million Somalis are currently displaced within Somalia. Taas waxay marka kaliftay dad badan inay soo barakaceen ee guryana haysanin ee buushash ay ku jiraan. Lacagtan aa maanta dhiibteen waxaa laga yaabaa inay istaalkay u socotaa, laakiin I know dad badan oo lacag hore u dhiibay. Waxaad ogaatiin shilin walba oo Camuud Foundation aad siisiin, oo aniga indhahayga aan kusoo arkay, it doesn't go much of administration, because most of organizationada badankooda 15 to 10% waxay aadaa logistics iyo dadkii waxa ku laangareyn lahaa. Camuud badanaa volunteers u shaqeeyo. Magaalada Boorame markaan tegay waxaan la soo kulmay gabar kale oo like a massive woman oo istaagay oo dhaheen, "Idinka lacagta una siiya, annaga cuntadii aan karinaynaa, kadibna waan distribute garaynaynaa." Marka wadanka 1.5 million uu displace garaysan yahay, maxaad u malaysiin dadka curyaamiinta ah meeshay taagan yihiin? Dad researcherka, dadka baara waxay aad iskugu xiraan poverty and disability. Poverty and disability correlation badanaa ka dhexeeya. Qofka hadduu maxaa la dhahayo disability uu leeyahay mise uu curyaan yahay, indhaha la aado, dhagaha.
Badanaa the bottom of the society, 12 to 15% of dadka Soomaaliya ku nool live in some sort of disability. Again, that stats is very loosely, saa u ogtihiinba, because statistic badan lama gurin 23-kii sano lasoo dhaafay. Marka dadkaas yaa u maqan? 70% ilmaha Soomaaliyeed ma aadaan waxbarashadan u naqaana maadiyan because of burburkii lagu dhacay iyo iskuulaadka. Marka cunugii, maxaa la dhahaa, indhoolaha ahaa, cunugii aanan maskaxdiisa, caqligiisa hoos u korsanayn, cidna uma maqna oo idinka aanan ahayn mise annaga aanan ahayn. Markaan soo noqday arrintan disabilityga, I took it very heartkayga ayay gashay. Marka one of these days my dream is inaan Camuud University aan ku arko someone oo, maxaa la dhahaa, indhoole ah oo Camuud University dhiganayo. Ma ogi inuu jiro hadda, maxaa la dhahay, oo professorkan noo sheegi doono, laakiin iyo qof dhagoole ah oo universityga dhiganayo. We must look sustainable development. Cunugii cunto haddaad siisay, waxbarashada ogaada waa investment, waa sustainable. Professorka wuxuu noo sheegay 3dii sano ugu horeysay isbitaalka Xayaat unbay Camuud waxna siisuu dhahay. After that waa la sustain garay. Qofka haddaa wax bartid, qofka curyaanka haddaa wax bartid, just because disability uu leeyahay doesn't mean, maxaa la dhahayo, inuusan naf lahayn. Nafta adiga kugu jirtuu leeyahay, wuxuu leeyahay the desires that we all have. Marka waxaan rabaa inaan inta oga tago, fadlan fiiriya this arrintaanayta disability-ga ah. Most of the organizations ignore these people, and it's 12 to 15% of our population. It's estimated it's for 12 to 15%. Marka intaasaan idinkagu dhameynaa, aada u mahadsantihiin. And then for young folks, go back, really go back. If you're struggling with identity, you need to go.